Lagaaga dhigay, labaa lagaaga dhigay, labaa lagaaga dhigay. 15 yaa lagaa siinin, ka faa'iidayso.
Dhowr joogaan u baahanahay, dhowr joog.
Labaa lagaaga dhigay, maskiin u maciine.
Maalmo kooban ayaa inaga xigta Ciidulfidriga. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho waaxigeeda waxay u diyaar garoobayaan Ciidulfidriga. Sidaa xeer ayay bulshada qaybada kala duwan u kala ganacsi tagaan, iyaga oo qaarkood moolalka waaweyn ee Muqdisho u ganacsi taga si ay ugu soo gataan dharkii ay ku ciid lahayn noociisa kala duwan, halka qaarkood suuqyada Muqdisho ay ugu waaweyn yihiin Bakaare, Xamarweyne ama Suuq Bacaad ayay tagaan, halka qaarkood bulsho badan oo Soomaaliyeed ay ka ganacsadaan halkan oo kala soo hadlaya oo ahi laamiga Maka Al-Mukarama, gaar ahaan Trebiano. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa ku ganacsata, kuwaasoo iibiya dharka noociisa kala duwan, iyaga oo qiimo ka duwan lacagta suuqyada aan idiin sheegnay ku iibiya halkan. Dhar aad u qurux badan kana qiimo yar kuwa lagu iibiyo suuqyada Muqdisho iyo moolalka ayaa lagu iibiyaa. Bulshada Soomaaliyeed ayaa saddex dabaqad kala ahi, qaarkood moolalka Muqdisho ayay u ganacsi tagaan, halka qaar kale suuqyada Muqdisho, qaarna waxay si maalinle ah ama si habeen kasta ay ugu iibsadaan suuqan Trebiano oo kaa oo furan keliya maalmaha ciidda markay ay soo dhow yihiin. Kumanaan Soomaaliyeed ayaa u soo shaqo tegey, boqolaal shacabka Soomaaliyeed ah ayaa u soo rixi doontay, halka dad kale oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah oo ganacsata ay ku ganacsanayaan hareeraha laamiga Maka Al-Mukarama.
Suuqyada waxaa waaye dadka mukeefay ku jiraan, dadka waxaa waaye korontaa laga gadaa, mukeefaa laga gadaa, carruurdaa kiradeedaa laga rabaa. Anaga waxaa waaye xaraashkan banaankaanaa fadhinaa, saas darteed shacabkaa u naxariisanaynaa, laba laba doolaraa ka siinaynaa.
Inta waxa waaye maskiin ruan waa inta carwadana waxaa la yidhaha leefato markaasa. Marka waxaan leeyahay inta maarata miskiin ruanta oo dhan, miskiinta oo dhan intaa soo aadeen.
Maasha Allah, qiimaha horta meel kasta aad joogtoba waa dadka waa isku qiimo, waa isku qiimo. Waa tan kalena waa dharka si haddaba oo noocyadiisa oo u kala sarreeyo oo maasha Allah nin kastaba oo waxa uu heli karo uu adeegsadaa, maasha Allah. Aniga waxaan iibinaa jiinisyaal iyo shaararyaal, funaanadyaal, intaasaan iibinaa. Kabo oo waxaan iibinaa oo noocyadan ah. Waa shaatiyaalkii aniga waa iidii waa $4 oo keliya, waa $4 aan iibinaa shaarayaalkii waa oo noocyadan ah, waa u jeedaa noocyadan hadda waa $4 oo keliya aan iibinaa. Waa kabahana ayagan waa buudka waa iska $10 meelxaasaan iibinaa. Soo dhawaada.
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, suuq waa fiican yahay. Waa xilliyada haddeertaa oo suuqa oo bilaabanayo waaye. Ilaa iyo waxaa la shaqaynayaa 8 saac habeenimo ilaa iyo 9 saac habeenimo howsha waa socotaa. Waxaa waaye waddadan ka soo bilaaw isbitaalka Banaadir ilaa iyo dabka waa socotaa hor. Wallaahi populationka caadi waana taageera, waa noo imaadaan, dharkan waa naga iibsadaan. Sababtay taa annaga waxaan haynaa dhar oo birimo tayo la aan haynaa, kabaha noocyada ugu dambeeyo adduunka laga isticmaala haynaa. Waa kuwaanaa kabihii, kuwaanaa haysanaa annaga. Marka waxa waaye shay tayo la aan haynaa annaga. Yah, kabahan lix lix dollar waaye, shacabka Soomaalida waa og yihiin. Ha iyo surwaaladii jeemiska ahaay.
Ismaaciil Yabro Xasan, muuqaalbaahiyaha Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.